Warkalamaanay war ma haysiine, xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shuuriye waxaa lagu qabtay barnaamijka Ayaanka Abwaanka oo looga hadlay jiinka webiyada iyo werinta suugaanta. Waxaana martida ahaayoo ka qayb galay Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan, Doctores Aamine Shariif Xasan iyo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Brofesor Dalxana wuxuu yidhi jiinka webiyada suugaanta waa ku badnayd weligeedba. Ereyo badan uu soo qaatayna aniga waxaan ka xasuustaa oon ka aqaan budaqabe iyo biyoqabe waa isu baahan yihiin.
War Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi meesha uu ka yimid jiin iyo webi ma lehe, maxaa u keenay?
War dhimaal dhaqan oo buuxinaya.
War ma webigii haddana nagula qabsaday?
Bowa suugaanta jiinka webiga Maymuun biyo miyaa laga badiyaa?
Axmeday Cabdi Gaashaan miyaa lagu gaadhaa?
Waa soo nibdaadee noqo yeeli maaye.
Naarwaaye meeshii naxariis lahaynaya.
Diiq maxaas yidhi? Doora aad tidhi.
Aryaadhaha, anigu waxaan dhihi lahay nin yidhi nabad yeelima yadmoogiye mooxow yaaqaan, nin yidhi nabad yeelima yadmoogiye mooxow yaaqaan.
War Cabdulla, anna waxaan maqli jiray yaxaasma yeere wayska yaal wuxuu yimaadna waayeeda.